بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan walaalayaal waxaa iminka noo diyaar ah raashin aan ugu talagalnay 60 qoys ayaa diyaar noo ah. Raashinkaas oo ka kooban bariis iyo daqiiq iyo sonkor. Raashinka markaa waxa kale oo uu ka kooban yahay, haddii aan ku daro, waa saliid iyo markaa timir iyo sharaab. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Raashinkan aad arkaysaan waxa weeye waxaa la soo baxay dad muxsiniina oo walaaladeenna ah baa la soo baxay. Dadkaa wax la soo baxay waxay isugu jiraan laba qolo: qolo fidri la soo baxday oo Ramadaantii waajibka ahayd ee dee lagu lahaa fidrideedii iska bixinaysa, iyo qolo labaad oo ah kuwo soo sadaqaystay oo fii sabiilillaahi u soo sadaqaystay oo iyagu qof muslima afurinaya. Marka waxaa dhici karaysa qofkaa dee raashinka maanta bixiya waxaa furinaya inuu qoys 10 qof ka kooban inuu afuriyo. 10-kaa qof ajirkoodii baa loo qoraya. Waa in Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka qof sooman afuriya wuxuu helayaa ajarkiisi, qofkaa uu afuriya ajarkiisii buu helayaa, iyadoo aan kaa soomay aan ajarkiisa waxba ka dhuqsaamayn. Marka qofkii 10 qof maanta afuriyey, 10 qof ajarkoodii buu helayaa. 10 qof oo kale u soomay ajarkoodiina wuu helaya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baana mahaddaa iskale subxaana wa tacaala. Waxaynu u ducaynaynaa dadka walaaladeenna ah iyo dadka muxsiniinta ah ee wax la soo baxay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala meeshaad wax ka soo saarteen raashinka, Ilaahay subxaana wa tacala wax khayr kale Allah idinku bedelo oo miisaanka xasanaadka Allah idin saaro, dembiyadiinnana Allah ku dhaafo, dunuubtii waalidkiinana Allah ku dhaafo. Dad kaloo dhiban baa jiro, dhibaatooyin badan ka cabanaye, Ilaahay dhibtaa Allah ka dulqaado subxaanahu wa tacaala. Bil khayr badan baan ku jirnaa, waa bishii barakaysnada Ramadaan. Camalka lala yimaadana waa mudaacaf, waa lasii labalaabaya, uu kasii khayr badan yahay bilaha kale. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala horta haydin aqbalo. Aqbalkay ka tahay, hadduu Alla ku aqbalo guul kasta waad gaadhi. Marka Ilaahay haydin aqbalo, annagana Ilaahay hanaga jasaay siiyo. Dad walaaladeenna mustaxiqiina oo u qalma ayaa la siinaya, oo masaakiina oo isugu jira masaakiin oo danyar ah iyo kuwo agoomo ah intaba isugu jira ayaa la siinaya, halkan laga siin doonaa. Marka qof muslimana farxadiis, Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayrul acmaal, camalada dee yacni waxa u khayr badan, suruurun tudkhiluhu calaa muslim, calaa qalbi muslim. Qof muslima oo aad ka farxiso qalbigiisa ayaa camalada Ilaahay uu ugu jecel yahay ah, sala Allahu calayhi wasalam. Maanta dad walaaladeen ah baa ku farxi doona, muslimiinta kale ayaa ku farxi doona. Qof kasta oo ibni aadama markuu arko qof baahana wax la siinaya wuu farxaya run ahaantii. Farxaddana waxa ka weyn ta Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay wuu inagu naxariisanaya. Markaynu walaaladeen garab istaagno oo aynu u naxariisanno ayuu Ilaahay inoo naxariisanayaa. Irxamuu man fil ardi yarxamkum man fi samaa. Ilaahay wuxuu leeyahay u naxariista dadka dhulka jooga, Allaha samada jira ayaa idin naxariisanaya. Maantaba roobkii saasaantiisii waa taasoo inoo muuqataa. Saxansaxa roobaad baan urinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madar khayr qaba inuu Ilaahayna siiyo, roob wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samada nooga keeno, mid khayr qaba oo nabaadka noo soo saara ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Abaartana Allah naga soo jebiyo. Sixir barar baa adduunkao dhan ka jira oo waddankao dhan ka jira. Ilaahay subxana wa tacala sixir bararka Allah naga jebiyo. Walaaladayadii reer Hargeysa ee dhibtu ay gaadhay ee iyaga waxa u raacay dhaqaalahoodii baa burburay, kuwaana waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala bedel khayr qaba Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waa idin soo ducaynaya. Ducada ka muhiimsan waxsiintaba, ducada ka muhiimsan. Hadduu Ilaahay kuu aqbalo maxaa ka wanaagsan? Ducadan marka hore idinku horraysiinaynaa. Wixii gacan ah, wixii garab ah, wixii gaashaan ahna xaq baa noogu leedahay, waa nagu leedihiin, waa walaaladaya baa tihiin oo maanta dhibtu maanta ay soo gaadhay. Insha Allah maanta Burcaan joognaa. Ramadaan tanna dee go'aanku markii hore qorshu wuxuu ahaa in Burco horta la dhergiyo. Weli tanaa markaa aanu hawshiisa ku jirnaa. Maalintanu tan ka baxno biidni Illaahi, Ilaahay ogolaanshihiisa, Hargeysa intaan nimaadno masaakiinteeda waan dhergin doonaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu arrintaa khayrka ahna waafajiyo, tawfiiqdana Allahna waafajiyo. Waxaan u mahad celinayaa dadkii walaaladeenna ahaa ee wax la soo baxay iyo kuwa nala shaqeeyey iyo kuwa maaragtay na caawiyey intaba. Aad ba u mahadsantihiin. Iminkana walaaladeen ayaynu siinaynaa raashinkii. Jazaakum Allahu khayran.